Horta anigu lacag, anigu yani runta marka laga hadlo, wax lacag anigu waxa ka fikiraya uun gabadheedaa sharafta leh soo dhaweysay ee xaaladeeda igu og, ee dhibteeda igu og, oo tay ku dhacday Muqdisho gudaheeda, gabadhaa hore qabay igu samaysay, ee mashaakil igu samaysay, ee xitaa heer ay gaadhin albaabadii iga soo xidhato oo dhibaatada geysay. Markii dambena gabadhii waa furay, laba carruur ay haysaa, waa garaacaya telefoon, labadii carruura xitaa ma rabto inay tusto. Xitaa heer bay gaadhay kuleeda muxuu anigii muy furin, meher muy siinin. Xitaa waxaasoo dhan wuxuu ka yahay masiirka inantani aragtay. Inantani way soo dhaweysay, baahi bay ku qaadatay, anigu waxba haysan bay u qaadatay, gurigoodaa degay, familigooday soo dhaweeyey, $30 lacag ayaa bixiyey. Dhibkaasoo dhan baa soo maray. Anigu lacag waxaa ka fikiran gabadheedaa sharafta leh inaan wax u furo, meel dejiyo, dhaqaaleeyo, soo dhaweeyo ayuunbaa Ilaahay ka rajeynaya.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican aad samaysa.
Ayuunbaa Ilaahay ka rajeynaya. Wax lacag wallahi anigu ka fikir inaan jirin, inaa iyada madaxeeda kor u qaada ayaa wallahi jeceliy. Waa sharaftaydi, waa cisigaygi wey.
Maya wallahi waxaa dhacday arrin adagay ahayd adigoo joogta Muqdisho oo gaajoonaya oo albaabka lagaa soo xirtay oon dal iyo dad iyo qofna aqoon haday ku soo dhaweysay.
Haa Daahir, maanta gurigii aa ka soo raraayay cidda deriska ay sheegeen, waxay dhaheen wiilkan jaranjarada banaanku seexa jiray oo xatee muxuu ahay biyo wasaqaa lagu shubi jiray oo indhaha laga candhuufi jiray, oo anaka xatee jaranjarada banaanka intaan kasoo xareeno, markii gudaha ganjeelka weyn lasoo galo, jaranjarada kaloo guryaha kor loo baxaayo meesha hoose seexa jiray, ilaa xaasinimo heera ka gaartay albaabka banaanka waayo way xiri jirtay. Asaa dadka deriska oo dabaqa la degan markay soo degaan waxay leeyihiin dad la qabo marwooyin waa nin oo ajaanib ah, qof soo xariisanaya ma jiro. Waxay dhihi jireen kaale jaranjaradan kale hoosteed iska seexo. Xamarne hal guri intuu tago oo maanta albaab uu gargaraaco uu yaqaano ma jirto. Hal guri ma jirto Xamar uu maanta intuu yaqaano wiilkaas uu gargaraaco dhihi karo.
Laa ilaaha ila Allah ana Maxameda Rasuulullah.
Xatee saaxiibaa ku leeyahay, xatee wiil saaxiib ah ma qabo Maxamed oo caawa haddaa banaankaas u bixiyo uu la soo seexanayo ma qabo.
Ilaahow, Ilaahow Rabbiyow dhulka hanala goyn. Ilaahow Rabbiyow dhulka hanala goyn. Ilaahow Rabbiyow dhulka hanala goynin.
Walaa Daahir oo qalbigeena dhaqaaqay xaalad adag oo ninkan dhalinyarada oo dulqaato walaahi oo qof bini'aadan uusan dulqaadan karin.
Naha nin reesha Isaaqa oo saa u mutacalima ayaa Xamar seexanaya jaranjarta ya.
Jaamacad buu ka baxay. Jaamacadda maxaa soo baratay, saaxiib? Jaamacadda maxaa baratay?
Lacagtii way ka qaadatay 10,000 oo meelay ka qaadatay lacagihii hore
Ninkan luuqado badan oo yaqaanaa lagu dhaaniyo daahiraan isku wareerinayaan.
Luqad is nothing. Waxbuu soo bartay ninkan Pakistan wuxuu soo bartaa inaan ogaado.
banaankana
Takhasuskaaga muxuu yahay?
Maxay?
Graduationkaaga muxuu yahay takhasuskaaga?
Wallahi waxaa dhigtay hadda sportsiga iyo riyaadda, waxyaalahaasaa soo dhigtay. Marka anigu dee kubadda cagtana waa ciyaari jiray, dadkana waa tababari kara kubadda cagta, xariifna waa ku han jiray.
Maasha Allah.
Wallahi meeshaas niyow fiiri.
Caruurta yar waa tababari karaa. Anigu takhasuskayga waxa weeyaan qofka
Marka waxaad iga sheekaysaa, marka waxaad iga sheekaysaa.
Qofka player-ka kubadda waa soo saari kara, qofka ciyaartooyda waa garanaya.
Okay, waxaad iga sheekaysaa, marka waxaad iga sheekaysaa marka ayaad meesha yartaa iska seexato oo gidaarka seexato, dadku deriska maxay ku dheheen?
Dadka deriska waxay dhahaan gurigaadaa kareeyay, gabadhaadaa qaba, albaabka maxay kaaga soo xidhanaysaa? Waxaa kuri wallah waxay iga soo xidhanaysaa inan baa bartay, waa u sheegay inaa guursanayo, waana u sheegay. Marka way masiirtay
Ma intaanay baran ka hor.
Intaan adiga ka baran ka hor ayay ahayd. Waxaa ku iri maxaa inan baa maxaa bartay, inan baa guursanay, iyaduna inantii may arag. Maxaa dhacay baa tiri, waxaa ku iri
Sug ada caadis kari albaabka markii lagaa soo xiri jiray adaani ma isnaqaani.
Dee maya.
Naagta markay banaanka ku seexi jirtay adaani ma isnaqaani.
Dee maya.
Marka maxaa warka iskugu daroosaa?
Maya, maxaa iskugu daraya? Waa iga soo xiran
Ma fahamsan af Soomaaligu faham, anaa fahansiinaya. May waxaan ka wadnaa.
Isagu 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 isagu.
War asiga Daahir
Yar saxib yar.
Soomaaliga ku adag abaayo ha fahmi.
Ha isku dhicinina, ha isku dhicinina, ha isku dhicinina, xaaladda dejiya.
Maya, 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 iska daa, iska daa, deeq waxa maaya.
Yar hadlo, yar hadlo.
Haye.
Yardaa hadle.
Haye.
Xorriyadda si yar hadle.
Haye, xorriyaddu ka hadal.
Xorriyad ma kaa qaaday?
Hay, xoogaha yar si hadle, yar si hadle, in yar waqti si hadle.
Haye, hadal
Anaa af Soomaaliga ma fahmi, yar si hadle. Aabba waxaa jira kawdhe. Ma hadlaa?
Ha, Nawaal soo qabta korkeena, Nawaal. Haye.
Ha, ana gabadha.
Nawaashee waayahe.
Haye.
Hadal waa lagu maqlaaya, hadal walaal sida.
Haa, waxa dhacay muxuu aniga gabadha aniga way igu xumeed. Markii dambena maxaa inantan baa isbaranay kawdhe, iyaduna may ogeyna inan isbaranay, iyaduna may ogeyn inan isbaranay.